Meeshaan waxaan rabaa inaan ka cambaareeyo sida Xildhibaan Saabir iyo raggii igu horreeyaba ay sheegeen iyo suldaanku, wixii ka dhacay dadkan dariskiina ka dhacay. Dadkii oo la dilay waa dhinteen, ilmihii waa dhinteen, sooma? Laakiin ilmihiinna soo kuma ciqaabna hadda. Dadka xagga jooga ilmahooda aawe? Waxaa la ii sheegay in meel la isugu keeno, qori lagu waardiyeeyo, sooma? Waa cinqaab. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay maaragtay, awalba saqiiray ahaayeen, laakiin waxaa ku cinqaaban tihiin, dad ku cinqaaban yihiin waa aragtii, sooma? Waa cinqaab adduuntay inaad ilmahaaga yar soo qaxdiso oo qof kala cararto oo adiga waxaad geysatay weliba lagu sameeyo. Waa micnaha waa cinqaab adduunka adiga kugu haysata. Cinqaabtaas wax ka xun ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, reer Cadaado, maxkamadda la shaqeeya iyo amniga. Waxaa dadka la soo qoray sheega, meeshay joogaan u sheega amniga, si ay carruurtiinna dugsiyada iyo waardiyaha uga daysaan. Waa dantiinna waaye. Marka koowaad waa dantiinna waaye. Dowladda Galmudugna iyo dowladda federaalkaaba tilaabada ay qaaday oo ay u qaaday inay dadkaas soo qabato way ka dhabaynaysaa, taa ogahay, waana la soo qabanaa. Laakiin waa kala dheeraan kartaa. Haddaad qarsatiin waa kala dheeraan kartaa, laakiin haddaad soo dhawaysiin waa soo dhowaan kartaa. Soo dhowaanshaha waxaa ka imaanaya inaad nabad heshaan oo ilmihiinna ay dugsiyadii iyo aadaan qori lagu waardiyeen. Marka reer Cadaado, adinka xataa danaysta, u danaysta ilmaha aad qori ku waardiinaysiin oo inuu ku fakado laga yaabo, oo wiil aabiis qori ku waardiinayo xabad ka fakatay wiilii ku dhacday la dhihi doono. U daneeya. Anu intaasaan rabaa inaan.